Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qowmiyadda Tigreega iyo weliba dowladda dhexe dalkaasi Itoobiya oo sii kala fogaanaya. Sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan nimankii la oran jiray Fano oo soo bandhigay kumanaan ka mid ah dhalinyarada daayarta ee u dhashay qowmiyadda Amxaarada oo loo dhaarinayo siday deegaankooda u difaaci lahaayeen. Boqolaal ruux oo shucuubta koonfureed ayaa gebi ku dumay, calanka Itoobiyana hoos ayaa loo dhigay muddo 5 maalmood ah. Haddaba dadka ku dhintay iyo weliba deegaankaasi masiibada ka dhacday ayaynu sidoo kale ku falanqayn doonaa. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabtay ayaa tilmaamay amaba ugu baaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu iska casilo maadaama uu ku fashilmay hogaaminta dalka Soomaaliya. Haddaba qodobo muhiima ayuu ka hadlay sida ciidamada amniga iyo weliba la dagaalanka kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ayaa si weyn waxa uu uga walacsan yahay xaaladda dalka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Itoobiya oo si weyn ugu karbaashtay dowladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, war qoraalo oo Soomaaliya lagu qoray kaasi oo ay si weyn ugu nuxnuxsatay dowladda Itoobiya lana soo geliyey bogoga ay baraha bulshada ku leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya. Waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibka Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Haddii aynu bal ku horeyno xaaladda Itoobiya ee nimankii Tigreeg ahaa iyo TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya waa ay sii kala fogaanayaan. Marka maxay tahay arrintan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Fergodow. Ee khilaafku cirka ayuu isku sii shareeray dowladdiiyo TPLF. Waxaad moodaa gebi ahaanba xidhiidhka inay goos isu gooyeen ama gebi ahaanba xidhiidhkoodii uu go'ay. Markii hore baan cagaha badan ku taagnayn. Wax la wada sugayana waa dagaal iyo maar kaloo gobolka Tigray ee diyaaradaha maarata guuxooda ka dheereeya ee laga maqlo iyo dagaalkii xoogganaa ee maarata Etoobiya ee indhaha caalamka sida weyn indhuhu caalamka uu sida weyn ugu bartay TPLF iyo dowladda khasaarihii kala dhex galay aan ogeyn iyo xaaladii adkeyd ee gobolkaasi ee ka taagnayd oo mar kale aad moodid in loo sacabatubay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu leeyahay gobolka Tigray mar kale ayay u sacabatumayaan buu leeyahay dagaal. Annaguna wuxuu yidhi waqti baan siinaynaa, muddo dheer baan u tanaasulaynaa, muddo dheer baan fiirinaynaa. Hadday hawshaasi ay ka tanaasuli waayaan, dowladnimada Etoobiya ay soo raaci waayaan, waxaanu ku qasbannahay buu yidhi sarreyntii sharciga oon horey u laalay inaan haddana mar kale aan soo cusboosinin. Meesha TPLF aad moodid hadda fursado waaweyn oo ay heleen oo ay dhaqaale iyo ciidamo badan ay ku samaysteen hadda sanadadii ugu dambeeyey ee xabad joojinta ay gobolkaasi ka jirtay ama gebi ahaanba Abiy Axmed uu ku mashquulsanaa ee dagaalka Axmaarada iyo siyaasadda kale arrimaha dibadda Etoobiya saa usii liicaysa iyo dhankan badda ee rabitaanka uu leeyahay ballaarinta xeebaha Soomaaliya ama badda cas baan u soconnaa, wixii dhan bay nimankani ka faa'iidaysteen gaagaabta. Haddana qorshaha ay wadaan waxaa waaye uun wadda ay wax ku weeraraan bay rabeen, waddadii ay rabeen buuna Abiy usha ugu dhuftay. Marka Tigray iyo Abiy hadda khayr horta reer galbeedka nimankan Maraykanka ayaa aad waxay u doonayaan inay arrintan ay ka hortagaan oo ninkan la dhaho ninka Etoobiya geeska Afrika u qaabilsan la dhaho Mike Hammer ayaa wuxuu labadaba telefoon aan kala goyn buu ku wadaa. Wuxuu leeyahay xiisada hoose loo dejiyo, dib ha laskugu soo noqdo, bahasha ha lakiyo. Laakiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa go'aan wuxuu qaatay, wuxuu yidhi intaa in ka badan uma sii dulqaadan kara TPLF. Waa in ay, wuxuu yidhi, 2 usbuuc ama 3 usbuuc gudahood ay TPLF ay shirweyne ku qabato oo ay hoggaan cusub doorato, xisbina ay iska soo diiwaangeliyaan. Hadday intaasi dhici weydo Etoobiya, wuxuu yidhi, ayaga basay sugaysaa buu yidhi, waa horbay duuli lahayd buu yidhi. Marka waxaad moodaa Etoobiya duulaankan laleeyahay baddaa loo socdaa inay nimankan Tigrayga wax loo hakinayo oo leeyahay Etoobiya midaysan oo hal go'aan oo xisbiyada mucaaradka oo dhan ay soo wada saarteen oo iyo dowladdaba meesha in lagu galaa la rabaa. Marka Abiy wuxuu leeyahay hadda laga bilaabo 2 usbuuc ama 3 usbuuc bas ayaan u dulqaadan karaa, intaan ka badan hadday intaa ay kasoo bixi waayaan tallaabo military ayaan qaadaynaa, ayagana waan kala diraynaa, gobolkan waan qabsanaynaa. TPLF Abiy ma qabsan karaa? Ma qabsan karo, beenti waay. TPLF sida uu sheegay Getachew Reda, madaxweynaha kumeel gaarka, wuxuu yidhi maalinkii aan dowladda Etoobiya dagaalka la galnay iyo maanta la joogo biri ciidamadanadu maanta ayay ka taya badan yihiin biri kana tira badan yihiin. Sababtoo tahay wuxuu yidhi waagaasi annagu waxaan ahayn buu yidhi Etoobiyan gacanta ku haynin, laakiin ciidanka dowlad deegaanka Tigray shuruuc.
Ciidamada deegaanada kale la qabo, ciidanka Liyu Booliska iska caadiga ee hubka fudud wato keliya buu ahaa. Laakiin maanta waxaan ogaanay buu yidhi inaan cadow leenahay. Ciidankana waxaan u tababaray buu hubka culus ee maaragtay sida hubka lidka diyaaradaha, waxyaaba badan baan u tababaray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadday maanta isku dayaan buu yidhi mar kale inay shacabka Tigrayga ay sidii waagii hore u gumaadaan, inay u gumaadaan, hooyey aabahay maarta ayaa ka dhacaysa buu yidhi. Hooyey aabahay maarta ayaa ka dhacaysa buu yidhi. Wuxuuna sheegay inay ugu yaraan 500,000 oo ciidan ah oo hadda diyaarsan inay hayaan oo u carbisan si ay xuquuqda Tigray ay u difaaci lahayeen. Marka Abiy iyo nimankan Tigrayga hadda ways hayaan. Waxa la sugaana waa dagaal iyo Etoobiya weji kala gasha, Etoobiya oo isku dhexyaac badan ka yimaado oo ama wadadii burburka cagta saarta ama nimankii gaagaabta ay dib ugu soo laabtaan, ay dib u qabsadaan. Sidaan wararkeen hore ku sheegnayna, dee Abiy waxaad ogtahay saaxiibo badan baa ka maqan, saaxiibo badan ayaa ka maqan. Saaxiibada maxaa ka mid ah? Faanaa ka mid ah. Faana waa nimankii markii Tigray la weeraray dagaalka wacdaraha ogeyd bay ka dhigeen oo jabka hadda gobolkan Raaya la dhaho militariga Etoobiya wax yar mooyeen, gobolka militariga Etoobiya dhankan Canfarta iyo dhankan buuraha silsilada iyo ilaa Qoba ayuu kasoo galay dagaalka. Laakiin dhankan nimanka ka dagaalamaya waxay ahaayeen Faanay ahaayeen. Markay Tigray ay Dheesi iyo Lalibela qabsadeen, ee banka weyn ay u jihaysteen iyo Addis Ababa, nimankii militariga hubka ka furtay intay militariga Etoobiya hor istaageen dheen ama hubka dhiga ama dagaalka gala, militariga oo soo jabay ee hubka ka furtay ee usbuuc intuu Abiy soo diyaarinay, intuu orday uu Ruushka iyo Jaynaha iyo Turkiga uu tegey, uu diyaaraha Bayraktar soo qaatay, uu haddana uu xataa satellite-kii asaga lagu ilaalinayay inay Tigraygu ogaadaan goobta uu ku sugaysan madaafiic la dhicin, satellite-kii wax walba adduunka soo xidhanayay, nimankii difaacaya Faana ayay ahaayeen. Abiy Axmed markuu duurka intuu soo galay ciidanka uu soo raacay, ciidanka la soo celiyey, nimanka ku siismay Faana ayay ahaayeen. Wixii oo dhan maanta Abiy garab kama haysto. Abiy wuxuu maanta Abiy uu qaawan yahay, waa asaga iyo Birhanu Jula. Ciidan deegaan oo maanta dagaal la soo geliyana maba jiraba. Waa ogtahay Liyu Booliis Soomaalida waa iska kala tageen oo wax yar oo dee hadda uu cag yar uu maalin la kaxeeya, maalin uu iska daaya joogo. Ciidankii rigiliga ahaa ee fadhiyey ee kaydka ee Liyu Booliska ee miisaaniyadda iyo maaragtay ee shaqaynayay ma joogo. Liyu Boolisyadii Axmaaradii ha sheegin. Liyu Booliska Axmaarada ee Etoobiya ciidankeeda Liyu Booliska lambar 1 ciidanka Axmaaradu ah oo ugu tirada badan, lambar 2 Tigray bay ahayn, lambar saddexaad Soomaalida ahayn. Saddexdii midna meesha ma joogo. Dee Tigrayna way gudaayeen, Axmaarana way gudaysay. Axmaaro Liyu Booliskoodii waa wax Faana u galay, wax hubkii dhigo carro baxsado, qaxooti iska Suudaan tallaabay iyo wax aan jirin waaye. Axmaaro horta ayaa laguma tashanay maanta. Lambar 1 dagaalka Tigray lala galay Axmaara ayaa lambar 1 ka. Xataa Eritrea haddii laga yimaado, qowmiyadda Axmaaradu ayadoo 45 milyan ah ayay dagaalka si wadar ah ayay u gashay oo maxay tiri dagaalka intay gashay ayay ku qaaday nimanka Tigrayga. Wax ay u kala hadhay male. Waad ogeed basaska ee maaragtay dadweynaha inay dhalinyaradu intay isku guraan ay dhahayaan dagaalka ayaan galaynaa, haddana waxay u galayeen magaalooyinka militarigu qabsa ayay bililqaysanayeen oo xataa mashiimihii iyo warshadihii oo dhan bay wixii yaalla way ka soo qaateen. Marka Faragodow, Abiy Axmed sida Tigraygu hore u sheegeen meel aan fiicnayn ayuu gargaraacayaa. Hadduu meeshaasi garaacana waxa ka soo socda waa la wada dareemayaa, waa Abiy oo xukunka dhaafown, wax kale oo soo socda ma jiro. Oo Oromaduna waxay leeyihiin haddayba Axmaarana qabsan lahayd, Tigrayna qabsan. Hadda sirdoonka Itoobiya waxaa leeyahay nimanka Tigray ee Oromada ah waxay ku sacabanayaan Axmaarada waa awood badan bay hadda leedahay, waa nimanka Faanada, waa nimanka aad looga baqayo le Itoobiya inay qabsadaan ee dagaalka adag kula jira, ciidamada arti tababaranaya. Qolada Oromadu waxay leedahay Tigray dagaal kufur Abi bay leeyihiin. Hadda meesha ay Axmaara intay ku inqilaabto ama dalkan iyadoo ay intay military jebisay ay qabsan lahayd, adoo Tigray inta dagaal ku furto ay Tigray weerar soo qaad, ay Tigray xukun kala wareegaan ayaa noo dhaantay kulan oo Tigray iyo Axmaara iska hortagaan, annaguna aan Tigray raacno. Marka Oromadu meesha Axmaara xilka ku wareejin lahayd Tigray bay ku wareejinayeen. Ayaga Tigray baa uga roon dhulkooda. Waxay ku leeyihiin horumarka iyo waxa barwaaqada Oromada ka jirta wada cagaaran yahay. Caasimadooda maartay Adama, London baad moodaa. Tigray baa saa u dhisay wadooyinkaas, waxaasoo dhan Tigray baa hormariyey. Marka Axmaaradu Oromadu waxay ka baqayaan nimankan Axmaarada ee isku urursanaya buuraha ee ciidamada tababaranaya ee diyaargarowga ee Eritrea ee maaragtay xidhiidhka wanaagsan la samaystay inay dalka qabsadaan oo boqortooyadii Andinet la soo celiyo ayay ka baqayaan. Marka waxay leeyihiin meeshii Axmaara ay qabsan lahayd Tigray intaad xabad ku rido Tigray duulaanayo. Tigrayguna sidooda cadow Oromada kuma saad ogtahayba cadow markaan Oromada qolada cadow markaan waa qolada Axmaarada. Abina siyaasadda khaldana Tigray lagu weeraray, Axmaara kadib soo tiri annaga cagta marinayna wakaas.
Horta waxa weeyaan meeshan gambar gaaban baa lasugu fadhiyaa Soomaaliya. Waa TPLF ood garanaysaa, nimankii Tigreeg ahaa in midgaha Etoobiya aan u bixinay ee Soomaalida dibindaabyada muddada dheer ku hayay 27-ka sano, iyo weliba Abiy Axmed oo ah korneyl laftigiisu Oromo ah, oo dee waxa weeyaan waa nin xaniyihiisa meel dhigto. Hadda Soomaalida waxa weeye ninka khalkhalka ugu ballaaran ku haya iyo dowladnimada dalka Soomaaliyaba waa isaga. Waynu dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxaan maqli jiray ninka lagu magacaabo Shidow, bal af ay wax fahmahayaan. Waxaa la yidhi Sida Cabdulla Xasan, Ilaahi ha u naxariistee, baa xaggan koonfurta, ma garanaysaa, ee Soomaaliya ayuu niman wuxuu ugu tagay baa la yidhi Raxanweyn. Markaasuu la yidhi, warkanu muxuu yahay? Waa tusbax. Markaasay dhaheen tusbi af muslin af gaalo mid aan subxi idinku imaado ku yidhi. Hadda Etoobiya waxay leedahay Soomaaliya, weliba Soomaali kale mee, Xasan Sheekh iyo Xamzow.
Af Soomaali wax ku fahansiinaysaa.
Xamzow, mid uun af mid uun ama af Etoobiyaan wax idinku fahansiin ama wax walba waxaad ku fahmaysaan ma jire, wuxuun la imaaday hadda leedahay. Qorshe uun la imaada.
Soomaaliga way soo qortay.
Af Soomaali bay horta ugu soo qortay, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya bay ugu soo qortay. Si xunna waxay u karbaashtay labada nin ee fulaynimadu keliyaha ay u joogto.
Waa Xasan iyo Xamse.
Waa Xasan iyo Xamse. Rag waxaan arkay profesoro oo xalay Twitter space iyo meel walba kaga hadlahaya. Waxaa la isla qiray horta barnaamijka aan waxaan u malaynayaa 7, waxaan jeedaa 7 bilood ka hor aan ka hadlay een lahaa warnabadaana ishaan geliyey, waxaan fulaynimo ahayn ma hayso Xamse iyo Xasan.
Waan gartay.
Unbay dadku horta igu waafaqeen. Jaamac Gallad iyo rag waxaan arkaya xalay magarasas qir hayaan arkaya. War Jaamac Gallad waxaan ku uri 7 bilood ka hor, waxaan ku uri war Jaamac, raggan fulaynimo baa haysa, Xasan iyo Xamse iyo weliba Dam Jadiid. Waxaan fulaynimo ahayn ma hayso.
Waan gartay.
Xasan baan fiiriyey, aqoon darri ma hayso. Waan ka marka labaad baan haddana yaan fiiriyey, caqli xumo ma hayso.
Waan gartay.
Maxaa haya? Laba xaala Xasan haysa.
Fulinimo.
Hunguri iyo fulaynimo haysa.
Waan gartay.
Carruurkaas aad wax kala fulaynimo iyo hunguri baa haya. Hunguriguna waa indhala'aan wey. Si fiican baan ugu karbaashi doonaa. Ninkii ahaa ee Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi nin reer u weyn iyo umuliso midnaba siba ay siday wax ogyihiin waxba uma sheegaan.
Waan gartay.
Waxaan ognahay haddaan sheegna buuri Soomaaliyaan ugu turaynaa buuri.
Waxaan jira haddaan sheegno.
Waxa jira haddaan sheegno. Waa runtii.
Waan gartay.
Sheekh Shariif wax badan buu weliba qarinaya, laakiin wuxuu warkiisa ku soo koobay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre dalka god dheer bay ku rideen, hays casileen.
Waan gartay.
Waana arrintii aan weligay sheegahay.
Waan gartay.
Geed tallaal lama tallaalo, hadda waa geed tallaal. Ya.
Geed lama talaalo.
Qashinka magaalada Muqdisho caasimadda lagama qaado xilligii dowladdii hore ugu dambeysay.
Waan gartay.
Dadku dab ma shitaan.
Waan gartay.
Dadku Dab ma shitaan.
Dab ma shitaan.
Meesha dadka gaaja babaysay waxa weeyaan dhaqaalihii dalka jeebadaha waxay ku dhacaan dadkan Xasan iyo Xamse iyo inta ka hooseysa. Lacagtiina dibadda loo bixiyaa, dalka kuma noqoto dee. Lacagtu waa cycle wareega wey. Nin baa mushaar qaadan, waxa weeyaan ilmihiisu yuu siinayaa biilkii, naagtii dukaankii wax ka gada, naagtii waxa weeyaan kii dukaanlaha wax heli, kii haddana wax heli, maxaan ku dhahay, gaardameerlihii baa saasay lacagtu ku wareegta. Laakiin lacagtii haddii dalka lagaba safriyo, muxuu heli? Kii dukaanlaha waxba heli maayo.
Wax u heli male.
Naagtii dibadday u degantao biil heli mayso. Oo naag meesha uma joogto.
Waan gartay.
Ciyaal waxbarasho iyo cid wax ka dhiibasha meesha ma jirto. Marka meesha waa lagu kala cararayba.
Waan gartay.
Waynu geli doonaa barnaamijka, laakiin bal Etoobiya aynu horta weli dib ugu sii noqon doonaa iyo ninkii lagu magacaabi jiray Corneyl Abiy Axmed. Nimankii Faana ahaa waxay soo bandhigeen kumanaan ka mida ee da'yarta Amxaarada oo loo dhaarinaya sidii ay dalkooda iyo deegaankooda ku difaaci lahaayeen. Weliba waxaa laleeyahay andhineed Etoobiya haddaan weyno, ma waxaan weynay Amxaaro andhineedha miyaan weyne, Amxaaro mida miyaan weyne bay leeyihiin.
Waan gartay.
Arrimaha bal ku soco.
Horta Etoobiya oo dhan dee meesha saddex qowmiyaed baa isku haya. Waa qoladan Oromada hadda xukunka haysa ee maaragtay nasiibku uu waqtiga siiyey een weligood soo dhadhaminin. Iyo qolada Axmaaradaha oo hadda 40 sano ka maqnaa bahash. Iyo nimanka Tigrayga ahay oo 37-dii sano u dambeysay ayaguna xilka hayay. Saddexdaa qolaa isku haysa. Saddexdaa qolo waxay isku hayaan nimankan Abasiniinta la dhaho. Markii Axmaarada iyo Tigraygu waxay qaadan la'yihiin Oromo ayaa saa inay caburinaysa oo waddanka xukunkiisa la wareegtay oo ina muquuninaysa oo ama ina baabi'inaysa, way cunto milaayin weliba ka dhaadhici laada. Nimanka Tigrayda ertay dagaalkii lala galay 1 milyan oo qofaa dhimatay baa la yidhi. Dhaawaca Tigraygu 1 milyan ay ka badan dadka naafada, 2 milyan waa kay Suudaan ka tallaabeen, 1 milyanna dalka dibadiisa dalka gudihiisa ku barakacday. Dadka saa Tigrayga weli waxaa ka dhaadhicila waxay ku dhacay way yaaban yihiin, cidda ku dhufatay meel ay u raadraacdaan way garan laayihiin.
Inkastoo Axmaaraduna ay ku eedeynayaan. Qolada Axmaaradu waxay leedahay heshiiskii annagii Oromada aan galnay Abiy wuu nooga baxay. Heshiiskaas muxuu ahaa? Heshiiskaas wuxuu ahaa inaan intaan inagu midoowno, inagu Axmaariyo Oromo ah, inaan nimanka Tigreega ee nagu tacadiyey inaan ka aargoosano oon si wadana u baabi'ino. Heshiiska la galay wuxuu ahaa inay Tigray aan dib u soo noqon, gebi ahaanba xididada loo siibo nimankan Tigrayga ee maaragtay wayaanaha la dhaho, inaan dib muuqaalkooda dambe siyaasad iska daadee madaxda dhan in la laayo, oo Gabrasyoon iyo Getachew Reda iyo Getachew Asafa iyo waxoo dhanba raggii saraakiisha in cagta la mariyo, xididada loo siibo ayuu heshiisku ahaa. Markii dagaalkii ee la galay ee nimanka Tigrayga la weeraray ee jabkii soo gaadhay, ayagoo madaxdii, inkastoo madax badan la laayo, ninkii wasiirka arrimaha dibadda iyo waxyaabo badan la laayay, haddana sidaa ahayd bahasha iyadoo socota hawl baa fashilantay. Maxaa fashilmay? Nimankii Maraykanka baa soo qaawiyey oo bahasha toos soo galay. Maraykanka waxay dhaheen waa in Tigray la badbaadiyo, waa in laga badbaadiyo. Waa kii ninka Abiga lagu qasbay inuu Makale ka soo baxo, ciidankiis ay ka soo baxeen. Nimankii mana joogsanina qudhigoodu dee hub u qarsoonaa bay la soo baxeen, godo ay kaga carareen qaadi waayeen markii horeba oo Maqale hoosteeda ku aasnaa hubkii la soo baxeen. Waa kii dagaalka halaaga ay dowladda la galeen. Axmaaradii Abiy dhowr jeer hore waa kii rogaal celiyey markii uu asagu dib u laabtay dhowr jeer ciidanka Axmaarada xoog gobolka Axmaarada lagu dagaalku waa kii firdhay. Axmaarada intaasoo Abiy meel ka quusan waxay islahaayeen ninku weli dadaalaya. Kadib markii uu ku dhawaaqayna Tigray lala heshiinayo, axmaaradii waa ku bariyey warda heshiiskan kale waxay ahayd inaan nimankan baabi'inee, xukunkana anagu aan kaaga dambayna adi. Heshiisku wuxuu ani markaan aan mudaxilaadkayga aan dhammaysto doorashaan galaynaa, idinka Axmaarada xilka nagu wareeji. Oo xataa Oromada dagaal buu Abi la galay, mudaharaadayaashii Qeero waa kii baabi'iyey, waa kii madaxda mucaaradka oo dhan xidhay. Axmaar isu dhiibay, wuxuu yidhi Axmaaray idinka ayaan maganaya, dalkan ila qabta, maalinka aan inta haysato xilka idinka ayaan ugu wareejinaya. Go'aan Axmaaradu waxay qaadatay in ninkan Abiyaha gar iyo gurba lagu taageero. Dee balantii baa uga baxay, Oromadiisii dib ugu laabtay, dabada la galay, nimanka Tigrayna wuu la heshiiyey, Tigrayna jugta ogeed gaadhay. Axmaarada meel cilmi ugu barbartay. Axmaarada saacadda waxay ku booday Eritrea. Eritrea waxay dhaheen nimanka gaagaabta idinkana isnacbeedeen, ninka Abiga wuu la heshiinaya, xukunku rabaa inuu kusoo celiyo. Eritrea markay Axmaaradii iyo albaabka furtay ama ka mucaaradaan Axmaaradu, marka hadda waxay u socotaa oo isu diyaarinaysaa inay qori caaradii wax ku hesho, waa wax maslaxayn wax ku hesho. Marka diyaargarowgan iyo ciidamadan aadka u tirada badan ee la qorayo waxaa waaye wax maslaxo kale ma jirto, wax aan qori ka ahayn Itoobiyana ku qabsan.
Shucuubta koonfureed dad baa gebi ku dumay baa la yidhi iyo dhulgariir, ma aqaan wuxuu meesha ka dhacay.
Waxbaa ka dhacay.
Maxaa ka dhacay meesha?
Meeshaasi ee shucuubta koonfureed ee gobolka la dhaho Gova ayuu diri dadku waxay hoos deganaayeen baa yidhi gebi weyn oo ilaa waqti Mililiq dhisnaa iyo hoos deganaa, beero badan baa ku noolaa, 500 600 oo qoys baa ku nool hoos yaa degan, magaalo ahaa. Magaalada dhan baa duntay zig.
Waa kow.
Magaaladii dhannayd xagga cir baa kusoo dumay. Ayuu waxay gebi baan hoos degnay, laakiin cir baa waxbaa kusoo dumay aan la garanayn. 600 oo qoys 500 way dhimatay.
Waa kow.
100 baa meel lasoo badbaadiyo, meel irida ah deganaa. 500 iyo ka dhaawacuna dee waabati waa dhowr kun oo qoys waa dadka dhaawacmay. Adu magaalada dhan bay magaalada dhannayd dhulka la go'ay.
Waa duntay.
Waa duntay. Saacadan waa la raadinayaa. Magaalada dhannayd dhulkun bay gashay, way shiiqday.
Waa gartay.
Marka arrinta marka dhacday, Ethiopia waxay ku dhawaaqday in calanka hoos loo dhigo 5 beri oo dowlad deegaanada iyo dalka federaalka oo dhan ba Ethiopia oo dhan baa lagu wargeliyey, calankii baa hoos loo dhigay, booror duuqdana way socotaa. Waana shucuubta koonfureed gobolka Goofa la dhahaa waaye, halkaa weli musiiba ayaa ka socota. Ethiopia ayadaa way kaar qabtay. Sidoo kale war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa inay dowladda Eritrea ay caydhisay safiirkii Suudaan Eritrea u fadhiyey. Eritrea caydhinaysa safiirkii Suudaan bay caydhisay, waxay ku eedeeyeen inuu jaajuus yahay.
Kow.
Ethiopian ay xiriir la sameeyeen.
Inuu safiirkaasi uu la sameeyey xidhiidh Ethiopia la sameeyey.
Ethiopia. La sameeyey.
Haye.
Safiirka waa la caydhiyey, safiirka Suudaan ee Eritrea fadhiyey.
Waa gartay. Haye.
Maanta la caydhiyey.
Haye.
Albaabadana ciidamadaas meeshii la wareegay albaabada ayay u xidheen.
Haye.
Waxay dhaheen Suudaan Ethiopia xidhiidh la samaysay, cadowganaga cid kastoo la xidhiidhana waa cadowganaga.
Yacni safiirka xidhiidh la sameynaya.
Suudaan bay ku eedeeyeen inay xidhiidh Ethiopia la samaysay.
Haye.
Dee ninkan waa kii Abiy maalin inta booqday.
Haye.
Waxbay kusoo heshiiyeen.
Haye.
Eritrea koley adoo xog sirdoon baa soo gaadhay. Safiirkiina caydhisay asaga safiirka, laakiin si gaar ah waxay u eedeeyeen inuu jaajuus yahay.
Haye.
Jaajuus Ethiopia u jaajuus.
Ha, muhiimaddu waa saas.
Ha.
Haye.
Inuu yahay ku eedeeyeen.
Haye.
Marka Eritrea tallaabooyin ayay qaadaysaa. Waa tis diyaaradda Ethiopia joojisay Suudaan, waata maanta xidhiidh ku jartay. Eritrea wadadeeda hore ku noqonaysaa. Nimankan ay dhagax ka garaaci jirtay, ma fahantay? Nimankan si fudud bay kusoo galeen Suudaan iyo qolyahan maaragtay Ethiopia iyo si Eritrea uga soo dhuumanayeen, laakiin Eritrea hadda si fiican bay wax u fahantay, cadowgeedana way garatay. Ethiopia iyo Suudaan waxyaaba badan baa isbedelo weyn baa kasoo socda wakaas.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Eritreyadu horta waa dowlad awood la weeye. Dowladuhuna way isu dhex maraan, safiirada dalalka kale way isu dhex maraan. Safiirada dalalka kale Way isu dhex maraanoo waa wax dhaca weeye.
isu dhex maraan.
Safiir dal kale ayaad shaqaalaysiisan oo dhihi sirdoon ii noqo, si aan loogaba shakininba, maxaan ku dhaha, arrimaha iyo qorshaha aad ma garanaysaa dalkaada ka leedahay. Anyway, barnaamijkaasi waa sidaas. Waxaynu dul tagaynaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore dalka Soomaaliya. Wuxuu karbaashay dowladdu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu sheegay?
Shariif Sheekh Axmed qodobo badan buu horta ka hadlay. Sheekh Shariif dhawaan buu horta dalka dib ugu soo laabtay, magaalada Muqdisho yimid. Shir jaraa'id ayuu maanta qabtay. Shirki jaraa'id uu qabtay waxyaabo badan buu khuseeyey. Xasan horta si toos u weeraray. Wuxuu ku eedeeyey in uu yahay nin aan gebi ahaanba aan lahayn, aan ahayn hoggaan qaran oo dal lagu aamini karin inuun ahayn, oo nasiibku sii uu ku tegay meesha ayuu yahay. Wuxuu yidhi waxyaabo badan oo ka digaynay ee dowladda ninkan ay ku tallaabsatay buu yidhi. Waxyaabo badan oo walaac ka qabnay ayaa siduu aan walaac uga qabnay usoo baxay buu yidhi. Qodobada uu ka hadlay haddaan dul istaagno, horta wuxuu ka hadlay in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayna u soconin dalkan inay mideeyaan ama dowlad ay ka dhisaan, laakiin ay u joogaan oo keliya maxaan cunaa, maxaan liqnaa oo keliya. Waxyaabaha la yaab kale uu ka hadlay waxaa waaye rag dhan oo sheekaysan maanta oo qaran dhan inta loo dhiibay aana ka hadlaynin midnimo dalka, si loo midayna kama hadlayaan, si dowlad awoodla loo dhisi lahaa kama hadlayaan, si dalkan ciidan u yeelan lahaa difaaciisa ee xuduudiisa loo ilaalin lahaa kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan bir oo ku sheekaysanayaan haddii nimanka maamul goboleedyada sida aan rabna ay samayn waayaan, haddaan inaguna Muqdisho iska joogna ka hor Muqdisho aan xidhanno. Waa hogaamiye kooxeed caadi ah, waa ninkii dhanaa qaranka loo dhaariyay. Waxay ku sheekaysanayaan buu yidhi inagu Muqdisho iska joogayna, meel oguma soconno. Ninka ayagoon halkaa joogaan, ayagoon halkaa joogaan, ayagoon halkaa joogaan. Waa nin dhan oo dal inuu mideeyo oo xuduudiisa difaaco oo cadowgiisa uu arko oo ciidankii qarameeyo loo dhisay buu yidhi. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye Shariif Shariif gebi ahaanba wuxuu ka leexday buu yidhi structure-kii ciidanka, qaab dhismeedka ciidanka Soomaaliya ee dowladdii hore ay dejisay gebi ahaan wuu burburiyey buu yidhi. Hadda gebi ahaanba ciidanka Soomaaliya nimankii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waqti badan bay ku bixiyeen structure ciidanka, waxaa qaab dhismeedka ciidanka, shuruucda iyo shahaadooyinka laga rabo ciidanka qaranka, iyo inuu ciidanku uu yeesho wax siyaasadda ka madax bannaan.
Ciidan mushaar taliyihiisii iyo
Ha, mushaar loo askariga telefoonkiisa, akoonkiisa lacagtiisa ka arkaya, shaqsi uma soo marayo, wixii dhan waa la laalay si ay musuq u noqoto. Gebi ahaanba waxaa la baabi'iyey structure-ka ciidanka nooc kastoo ay ahaato, ama dhan maaliyad ha noqoto, ama dhan talis ha noqoto, ama dhan amni ha noqoto, ama isku xidhkii guud ha noqoto, wax kasta waa la baabiyey. Hadda wax kasta hadda waxaad ogsoon tahay Farmaajo markii uu xilka hayay qaab dhismeedka ciidanka meel fiican buu marayay. Markii laga yimaado awoodda ciidanka ee koraysay, markuu Jubbaland tusaale ahaan wuxuu usoo magacaabay laba taliye, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka lugta. Isagoon Axmedoobe kala tashan yuu Kismaayo wuxuu kasoo dejiyey taliyaha NISA kasoo dejiyey. Ninkuu kasoo dejiyey nin seewa, nin Daarooda ma ahayn, nin Hawiyaana ma ahayn, nin Dar ah yuu kasoo dejiyey. Axmed Madoobe ninkii airport kasoo celiyey oo diyaarad soo saaray. Marka wuxuu yidhi Axmed Madoobe ciidanka qaranka iyo siyaasadda kala saaray waxa inaga naga dhexeeyey. Ninkan qaran buu u shaqeynaya, qabiil ma aha. Arrintaas Jubbaland wuxuu usoo magacaabay ninkii la dhahayay Buur Madow. Buur Madow markuu usoo magacaabayay nin militarigii Soomaaliya Maxaa Siyaad Barre la soo shaqeeyey, jaraannimo halkaa kasoo qaatay, dowladnimada wax ka yaqaana, wuxuu ka dejiyey Baar Dheer ka dejiyey, saldhigiisa Baar Dheer ka dhigay, halkaasuu ka maamulayay. Inkastoo baar uu ninkan nuska xaafadda ahaa Buur Madow, haddana sidaa ay tahay nin ku shaqeynayayba qarannimo madaxmadax xidhla lahayn buu ahaa. Waa ninkaasi howlgalluu sameeyey xuduudka Soomaaliya ilaa wuxuu xidhay Beled Xaawo ilaa Ethiopia, Dolo Cadow ayuu xidhay.
Wax soo geli kara.
Wax soo geli kara ma lahayn. Dhowr jeer bay ciidamada Ethiopia Kenya isku daba inay galaan, labadii wuu hor istaagay. Gobolkaas nabad buu noqday. Ciidanka qaranka ee dadku waxay dareemeen naacaw dowladnimay dareemeen, oo inuu muwaadin yahay oo askari muwaadin oo ka naxaya inuu leeyahay ayay dadku dareemeen. Xasan hadda muxuu sameeyey? Xasan muxuu sameeyey? Ciidanka qaranka wuxuu soo magacaabay rag badan, waxaynu soo magacaabay Axmed kiil waa degdegaysaa, bal wax keensan buu yidhi. Axmed laba nin buu keensaday, mid isku xaafad yihiin oo Qabridaar laga keenay. Hadda waa galtay, anaa garan Qabridaar gel ku dhex jiray. Hadda waxaa loo soo magacaabay taliyaha lugta.
Waa kow.
Kismaayo wuxuu joogay Axmed intuu Kismaayo joogay la joogay. Axmed baa diyaaradda Muqdisho tagay, Xasan diyaarad joogay kusoo dhadhajiyey. Waxaa la taliyaha ciidanka lugta tahay. Hadda weligii Soomaaliya ma arag Kismaayo ka hor. Kismaayo magaalo ugu horreysay.
Waa gartay.
Kismaayo hadda iyo xafiis ku leeyahay. Waxaa la waa taliyaha lugta 43aad.
Hay.
Laba sugidii.
Hay.
Ayana sidaas oo kaleeta.
Hay.
Halkaasay maraysaa. Galmudug waa inuu noqdo nin Qoorqoor xaafadooda nabad sugidii qaranba yuu u shaqeey ninkaasi.
Xaafadu ciidan qaran warba ma hayaba. Mushaarkii soo dhacay ciidanka ee lambarkaas leh asaga gurigiisa kusoo dhacaysa.
Waa.
Ciidan mushaar la siin ma leh, ma fahantay? Dalkii wuxuu yidhi istaraatijiga ciidankii ahaanba wuu burburay, wuu burburay. Hadda warkay ninkaa loo soo magacaabaya taliyaha 43aad ee ciidanka lugta Soomaaliya kama degi kara Baar Dheer.
Maba yaqaanaba.
Wuuba ka cabsan, maba aadi kara weliga mun arage.
Hay.
Ka loo magacaabo Hirshabelle saasoo kale kama degi karo, ka Koonfur Galbeed loo magacaabo kama degi karo. Nin walba deegaan kasta xaafadooda loo diray. Waa dal la kala jarjarayo lale qabiil kasta waxaaga urursan waay, qabiil kasta waxaaga aad ee dalka socota buu yidhi. Horta istaraatijiga ciidankii ahaan wuu burburay buu yidhi. Wax ciidan qaran oo lagu xisaabtamayo.
Ee dhanka Amniga ma soo hadal qaado, ma ka hadlay?
Amniga uu soo badan wuu ka hadlay. Amniga wuxuu sheegay, wuxuu ka hadlay hubkii Caabud waa galay. Horta wuxuu yidhi Soomaaliya meel fog bay ka timid buu yidhi. Inay hubka cunaqabataynta loo qaaday rafaad badan baa loo soo maray buu yidhi. Ilaahay mahad waa laga qaaday buu yidhi, laakiin in maantana lagu celiyo ayay qarka u saaran tahay buu yidhi. Oo laga yaabo yidhi haddana 40 sano inay saaraato. Sababtoo tahay buu yidhi maamulkii dowladda ee loo egmaday gebi ahaanba umama socdaan buu yidhi inay hubkii iyo dalkii sharaftiisa ay ilaaliyaan, ayagaaba ka ganacsanaya yidhi. Waxyaaba la yaab kale wuxuu yidhi Cabud waa hub baa soo galay buu yidhi. Hubkaas wuxuu yidhi dowladda ayaa kow ka ahayd buu yidhi.
Oo iska lahayd.
Oo iska lahayd. Hubkaas waa hub sidee ah? Waa hub laga soo gaday dalalka deriska.
Etoobiya laga soo gaday.
Laga soo gaday. Dowladdu ma waxay weyday buu yidhi inay hubkaasi ammaankiisa waxay ku soo kartay markab oo kale la soo saari lahaa oo si nabada ku keeni lahaa caasimadda ee diyaaradaha lagu soo daaburi lahaa. Hub xageed ku artay waddanka dhexdiisa lagu lugeysinayo oo haddana afar askari loo dirayo? Hubkii maleeshiyaad baa la wareegay.
Haddana
Saacadan jaani cidh meel dhigay. Hubkaas wuxuu yidhi Soomaaliya sumcad xumo weyn buu usoo jiiday buu yidhi. Oo gebi ahaanba hubkaasi wuxuu noqday buu yidhi hub Soomaaliya sharaf weyn oo haddana weli waa laga tashanaya. Hubkaas si laga yeeli lahaa adduunku wuu ka tashanaya, wuu ka fadhiisanaya. Ma fahantay? Marka waxyaabaha socda wuxuu yidhi waa wax Soomaaliya god weyn ku siraday. Marka wuxuu yidhi maamulkan haddaan laga gaadhin, ayna xilka ka degin, ayna iscasilin, aan si degdega ummadda Soomaaliya ayna uga fadhiisan, Soomaaliya meel fog baa laga raadin doonaa. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay xildhibaanada beesha Hawiye waan la kulmay buu yidhi, xildhibaanada beesha Dirad waan la kulmay buu yidhi, xildhibaanada beesha Raxmaan waan la kulmay buu yidhi, kuwa Daarad waan la kulmay buu yidhi. Dhammaan waxay ii sheegeen buu yidhi xataa inaana shaqaynin oo na xafiisyadii shaqadanada aan qabsan karin.
Maxaa loo diiday?
Waxaanooda Aadan Madoobe waxaa burjigii baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi halkaa ula fadhi, waxa aan rabnana ku dhufo wuu furan yahay dheh, waxaana rabina wuu xidhan yahay dheh.
Hay.
War shaqaa inoo taal lama furay meesha, askar baa hor fadhidaba. Waxa aan rabna imaada in yar oo ayaga u shaqayso oo mushaaraad siiyaan oo akoonada lacag ugu dhacday bes ha timaada. Xildhibaanadii kale dhan wada howlgab, dalka dibadiisa iska kala aadeen, kuwa Muqdisho guryahooda iskaga qayilaan, dalka wax shaqaa kama socoto. Waad ogeed Puntland shalay way hadashay, waxay tiri xildhibaanada Soomaaliya Garowe ha u soo guuraan, dastuuriyan ay halkaa shaqadooda ku qabsadaan, shuruucda dalka iyo sharciyada iyo dalka ilaalintiisa ammaankiisa Garowe waa xor ah bay dheheen oo lagaga hadli karaa oo go'aanka dalka laga gel. Laakiin meel laba nin u xidhan waa laba nin, waa Aadan Madoobe Xasan Sheekh, midna qori buu wataa, midna burjigi buu wataa, ilaa shirku wuu furan yahay, wuu xiran yahay, ee kala wataa isku daba wataan. Marka wuxuu yidhi gebi ahaanba habsami socodkii dowladnimada meesha ayay ka baxday.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia si fiican bay u karbaashtay ee Villa Soomaaliya, si fiican ayay horta u karbaashtay.
Waan gartay. Hay.
Luqadda Soomaaliga ayay wax ugu sheegto, luqadda Soomaaliga ayaa lagu soo qoro.
Iyo waxaa ugu sheegtay.
Ilaa hadda qofkii booqda wasaaradda arrimaha dibadda, Minister of Foreign of Ethiopia, qofkii booqda wuu ugu tegayaa warqadii Soomaaliga ee ku qorayd ee dalka Soomaaliya loo soo qoray.
Waan gartay.
Waxay dhaheen waxaan ka walaacsannahay qaab maamulka iyo maamul xumada meesha ka jira, iyo adugu si adag bay u karbaasheen wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas Ethiopia.
Waan gartay. Hay.
Waxayna ku faaneen inay dalka Soomaaliya iyagoo burburinayay inay 30kii sano ugu dambeeyay iyagu ay soo barbaarinayeen, inay Soomaaliya soo barbaarinayeen ayay weliba ku faaneen.
Waan gartay. Hay. Hay.
Wasaaradda arrimaha dibadda horta dadka Soomaaliyeed commentiga ka bixinaya ayaan
Dhegeystayaal sida aad akhriday.
Ha, ayaan akhriyay.
Hay.
Soomaalidu waxay dhaheen Ethiopia horta waxaa weeye inaad maanta sidaa noo karbaashto, hadee waxaa nagu kalifay Xasan.
Xasan.
Xasan iyo Xamza nagu kalifay.
Hay.
Waa labadii nin ee dalka ugu sarreeyey.
Waan gartay.
Labadii nin ee dalka ugu sarreeya weeye.
Haye. Haye.
Innaba ha yaraate ee wax dowladnimo ah.
Wax dowladnimo ma wadaan. Haye.
Wax dowladnimo ah.
Haye.
Warbaahinta Warbaahinta Soomaalida fiiriye.
Wadaan. Haye.
SNTV oo uu hor fadhiyo ninkii ahaa bahalkii Alcadaala, Alcadaala, ninkii alqabyaalo u bixiyeen uu hor fadhiya mooyaane.
Haye.
Waxaa weeye hal warbaahin oo taageeraysa. Dadku waa mugta, waa ku garaadle. Dadku garaad bay wada leeyihiin. Dalkii Soomaaliya muddo 2 sano gudahood ah yaa 91kii lagu celiyay.
Waan gartay.
Markii horta ay hawshan waad ogeyd oo dee ay ololeysanayeen, waa kuwii lahaa meesha waa lagu kala bixo, 91kii baa loo noqon. Bal Ilaahay qudradii, ma dhahayaan dalkan waxbaan ka bedelayna, horumar baan gaadhsiinana, mayna dhihine, dalkan 91kii baan ku celinaynaa. Xasan Sheekh tabtaas waa kii Mahad Salaad iyo geela ku qalinayeen, geela 1991dii kusoo qorhay. Bal Ilaahay cilmigiisii, dalkii Soomaaliya 1991dii meeshuu joogay yuu hadda dib ugu noqon hayaa.
Waan gartay.
Tabtii unbay noqotayba. 91kiibaa dib loogu noqontii, dib baa loogu noqdayba.
Waan gartay.
Wax yar baa u baahan horta, siduu Sheekh Shariif sheegay, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayuu u baahan yahay badbaado.
Waan gartay.
Badbaado ayuu u baahan yahay.
Waan gartay.
Markan iyo anigu waxaan u arkaa hawshan hawl maaragtay Si weyn looga soo shaqeeyey.
Si weyn looga soo shaqeeyey. Waan gartay.
Anigu waxaan u arkaa waxaan dowlad dhis maahe in loogu talagalay. Waayo adduunka waxaa ka jira waa la isdhex galaa. Adduunka waa la isdhex galaa.
Waan gartay. Haye, ku soco. Waan gartay.
Adduunka waa la isdhex galaa. Tusaale waxaad arkaysaa ninkii la oran jiray Anwar Saadaat, xilligii dagaalkii uu dhex marhayay iyaga iyo Yuhuudda, gabadh waxaa jirtay Golda Meir la yidhaahdo. Golda Meir waxay ahayd ra-iisul wasaarihii dalka Israel bay ahayd. Moshe Dayan la yidhahdana wasiirka gaashaandhigu ahaa.
Waan gartay.
Ee xilligaas il buu lahaa. Laakiin bahal masiibuu ahaa.
Waan gartay.
Waxay isku dayeen inay dhex galaan. Madaxtooyada dhex galeen.
Waan gartay.
Madaxtooyada Ayay dhex galeen.
Ayay dhex galeen.
Gabadhiisa wiilkii qabay bay sirdoon ka dhigteen. Masar waa tii waxaad ogeed ka dhacday, hadda waa taariikh dheer weeye. Calaashaan aniga waxaan aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay Imaaraad oo burburinaya ayay labaduba u yihiin, ayay mushaar ka qaataan.
Waan gartay.
Waa Xamse iyo Xasan. Imaaraad oo dalka Soomaaliya burburinaya ayay mushaar ka qaataan oo loogu talagalay inay dalka ay kala dhiliyaan, intay wiita u qaataan inay kala furfuraan.
Waan gartay.
Aniga ma aaminsanin saddexda nin ee dalka ugu sarreeya, Aadan Madoobe, Xamse iyo ninka la yidhahda Xasan,
Inay dal dhisayaan.
Maya, daldhis maaha, inay ka madax bannaan yihiin inay dowlado kale u shaqeeyaan.
Waan gartay.
Inay dowlado kale u shaqeeyaan inay ka madax bannaan yihiin ma aaminsan. Aniga waxaan aaminsanahay inay dowlado kale u shaqeeyaan, waxa weeyaan sida u kala sarreeyaan ay lacagaha fara badan ugu qaataan dalka Soomaaliya si loo burburin lahaa. Laakiin hadda dal laga sugo Oo la leeyahay, ma garanaysaa, dalkaasaad yaa nimankan xukumaan ma jiro.
Ma jiro. Waan gartay.
Marka barnaamijka maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Barnaamij sii sheergalayaan leenahay, meel fogna gaadhsiiya.